Bismillahi raxmaan raxiim. Saaki abaarihii 10-kii subaxnimo ama 4 saac, howl maalmeedkeena caadiga anagoo ku jirno, wariyaheena Maxamed Nuur Faransa iyo kamerman Munasar Cabdiraxmaan ayaa shaqo u aaday aagga Bulxubey, degmada Wadajir, weliba gaar ahaan Ceelqalow, masaajidka Culusow, meeshaasoo biyo badan ay fadhiyaan, si ay warbixin ugu soo sameeyaan. Iyagoo howshooda ku jiro ayaa waxaa dhacday in ciidamo ku labisan dariiska booliska ah ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaana xabade ay ku fureen, taasoo argagax gelisay. Kadibna sida kilibka ka muuqato, wariyihii oo qaylinayo oo aadaarayo oo dheh "Maxaa ii dilaysaa?" Wuxuu ku bilaabay liifka qoriga iyo baadkii, isagoo saasoo kale beenaada ama maxaa la dhahaa tooreyda qoriga leh la aaday, kadibna wejiga kala aaday si uu ugu waxyeeleeyo, kadibna gacanta isaga dhigay maadaama wejigii ay ku socotay Maxamed Nuur Faransa dhaawacaas gaaray wariyaha. Munasar oo asagana kamerman ahaa ayaa asagana baadkay sidaasoo kale lala dhacay, isla markaana ciidamadii ku labisnaa dariiska booliska ay Munasar garaaceen, taasoo keentay in microfonkii iyo kameradii iyo booyihii meesha ku dhacaan iyo mamariyaashii qalabkii dhanna oo meesha ku burburay. Sidaas la mid waxay kadibna u wadeen dhanka iyo xabsiga degmada Wadajir oo ilaa hadda ay halkaas ku sugan yihiin oo lagu haysto. Marka falkaas fal wuxuu ahaa sida kilibka ka muuqato aad argagax u leh, aadna noo murjiyey, maadaama shaqadeena aan wadano oo aan ku holannahay in ummadda aan u gudbino warbixino iyo xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho. TV-ga iyo idaacadda Arlaadi ama Warteelka Arlaadi waa TV afmay ku hadlaayo, dad badanna ay ku xiran yihiin. Marka howl maalmeedkeena annagoo wadano ayaa dhibkaasi maanta wariyaasheena loo geystay, wariye Maxamed Nuur Faransa iyo kamerman Munasar Cabdiraxmaan. Marka ilaa haddana saldhigga degmadooda jir ay ku sugan yihiin oo halkaas ku xiran yihiin. Marka dhibka gaaray wariyaasha waxaan feel ka furan doonaa maxkamadda, innagoo oo markaas raadin doona xuquuqda wariyahaas ee dhibaatada loo geystay. Ilaa haddana dhaawaca ka muuqdo Munasar wejigiisa waxaa ku yaalo dhaawac oo qoriga kaga dhaceen isha bar labada il dhexdooda, halka Faransa asagana jirkiisa ilaa garabka ilaa gacmahana ay kaga yaalaan dhaawacyo, gacantana baynaada loogu dhuftay. Marka arrinkan arrin oo maalin walba wariyaasha lagula dhaqaaqo oo xuriyatul qoolka iyo in dadka xog helaan iyo qofka oo Soomaaliga ah xaqa uu u leeyahay inuu hoolihiisa uu wata ay xadgudub ku tahay. Waxaan aad u codsanayaa in arrinkaasi laamaha ay quseysay wax ka qabtaan, islamarkaana dhibaatadaas loo geystay wariyaasheena maxay ahayd wax laga qabto. Waa ka xunnahay, waxaan la murugeysannahay dhibaatada adoo shaqadaada wato aadan cidna dhibaataynaynin in adoon lagu soo digin ama amar lagu siinin weerar oo cad lagugu soo qaado, islamarkaana jirdil lagugu sameeyo, sida ka muuqato maxaa la dhahaa kilibka ama videoga meesha yaalo, wariyaha oo dhahayo "Maxaa igu dilaysaa?" oo gacanta kaga dhufanaya qoriga, gacantana ay hadda dhaawacaas gaarsiisan yahay, ilaa haddana aan isbitaal la geynin. Marka dhibkaasaa dhacay, qalabkiina saasoo kale, qalabkii warbaahinta ay leedahay. Marka innaga ma ka harayno ilaa xuquuqdeena aan ka helno. Dhibkaas ayaa maanta dhacay. Waxaan wariyaasha iyo bahda warbaahinta la wadaagaya inuu dhibkaas maanta nagu dhacay, ilaa haddana aana jirin cid noo soo gurmatay oo ama garab nagu siisay in xorriyaddooda ay helaan ama laga garaabo dhaawacii gaaray. Sidaa daraaddeed dhibkaas ayaa dhacay. Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.